Haweeneyda magaceeda waxaa la yidhahdaa Belle Gibson.
Belle Gibson was all about clean living before she was busted.
Waxa ay ka mid tahay, haddaysanba ahayn qofka ugu horeeyo, dadkii ugu beenta badnaa ee internetka soo maro. Sanado waxa ay ku qaraabanaysay oo weliba lacag fara badan ay ka samaysay ayadoo ka been sheegayso inay qabto cudurka kansarka. Intaan lasoo baarin oo lasoo helin beenteeda iyo qofka ayada ay tahay, waxa markaasi ay soo jiidatay dad badan oo xitaa waxay ku guuleysataba abaalmarin.
This was the answer to everything that I had been looking
Haddaba muuqaalka waxaan iskula fiirinaynaa sheekada la yaabka leh ee Belle Gibson.
How do you feel about Judgment Day, Belle?
Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkeena Cismaan Hoosooy, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaa muuqaalada aan channelka soo dhigno, sidaa oo la garaynaysaa u share garaynaysaan. Haddii aad tahay qof ku cusub ee channelkaad soo booqday ama subscribe gareeyay, aad iyo aad u mahadsan tahay, soo dhawo. Barnaamijkeena Isniin iyo Internet oo xilliyadii ugu dambeysay inta badan aan xoog ku saaraynay ama aan kusoo qaadanaynay yacni xiriirada dhexmaray dadka internetka iska bartay, maanta xoogaa yar waa yaro leexinaynayo. Waxaan geynaynaa markaasi yacni arrin ka dhacday kole internetka dushiisa, qof markaasi internetka u fududeeyey inuu intaasi oo qofood, intaasoo kumanaan, intaasoo milyan xitaa la dhihi karo, inay been u sheegto oo wax aysan ayada ahayn ama wax aysan sameynin isaga dhigto, si markaasi ay lacag iyo magacba uga sameyso.
Yes.
Belle Gibson waxa ay dhalatay 1991-dii. Xitaa Australia waxay yidhaahdaan waxay ka mid tahay dadkii ugu beenta badnaa ee waddankaas. Marka la wareysanayo oo la weydiiyo da-daada waa imise ama meeqa sanaad jirtaa, si toosa uguma jawaabi karto.
Well, actually, how old are you?
I've always been raised as being currently a 26-year-old.
How old are you?
I've
This is a really, really simple question. How old are you?
Waxay leedahay aniga waxaan aaminsanahay inaan intaas iyo intaas jiro, waxaa la ii sheegay, yacni meelo kale ay soo maraysaa. Da-daada waa imisa, intaasaa jiraa meeshii laga rabay.
Yes.
Belle Gibson waxay dhalatay 1991-dii. Yaraanteeda waxaa la sheegay in xaalad xoogaa yar qaldan markaasi ay kusoo kortay. Belle inkastoo hadalkeeda mid la rumaystaba uusan ku jirin, ayaa waxa markaasi ay sheekadeeda ka bilaabaysaa ay leedahay 2009-kii waqtiga markuu ahaa waxaa jiray dhakhtar aniga intuu ibaaray ii sheegay in aniga aan qabo kansarka maskaxda. Ilaah naga koriyo qofkii xaaladaasi ay haysatana oo muslin ah oo walaal ah, Ilaah ka caafiyo. Waxay tiri dhakhtarka wuxuu kaloo ii raaciyey inaan haysto keliya 4 bilood. Macnaha wuxuu igu yidhi 4 bilood ka badan ma sii noolaan kartid xaaladaada darteeda. Aan isku soo darno marka adiga 2013-kii marka waqtiga uu ahaa ama sanadka, waxay ka mid ahayd dadka markii ugu horeysay Instagram soo baxay markaasi kusoo shaac baxay. Macnaha qof aanan horeyna magac u lahayn oo Instagram markaasi lagu barto dadkaasi ayay ka mid ahayd. Ciwaan ay ka samaysatay Instagram-ka oo la yiraahdo Healing Bella, oo ka dhigan markaasi gabadha la yiraahdo Bella oo soo kabsanayso. Yacni ciwaan saas ayay Instagram ka samaysatay. Markii ay samaysatana waxa markaasi kusoo xirmay dad badan, sababtoo ah mawduuca ama waxa ay ka hadlaysay ayaa ahaa wax ayada u gaar ah, dadna ay kusoo jiidan karto. Waxa ay sheegaysay oo mar walba dhehaysay dhakhtar ayaa 2009-kii intuu ibaaray ii sheegay in aniga maaragtay markaasi aan qabo cudurka kansarka ee maskaxda ku dhaca. Kadibna wuxuu ii sheegay 4 bilood waqtiga inaan haysto. Kadibna laba terabi oo kala duwan oo loogu talagalay macnaha in lagula tacaalo kansarka, labadaasi ayaa maaragtay markaasi la igu dayay, labadaba way ii shaqeyn waayeen. Markaasi kadib ayaa waxa ay leedahay marka aniga ayaa waxaan samaystay qaab oo maaragtay daawo dhireed iyo waxyaabahaas iyo cunto nooca oo aniga maaragtay dee aniga aan hindistay oo aan samaysanayay. Marka waxay leedahay waa ikana hadda waan soo roonaanayaa, xaaladaasi weli waan qabaa, balse yacni waqtigii la ii sheegay inaan dhiman doono weli waan sii dhaafay oo maaragtay dee waan dagaalamaya. Okay, dadkii waxay sameynayaan markaa de inay soo raacaan yacni qaabadeedii waxay sameynaysay. Ileen qofku markuu xanuunsan yahay, dad badan oo xaaladahaas oo kale qabo ama yacni dad ay jecel yihiin qabo ayaa jiro oo yacni xaaladda qofkii soo raacayo, wixii dee u noqonayaan sheeko dhiirigelin ah oo maaragtay dee qofkii raacayaan oo aaminayaan.
I found Belle Gibson and this wellness community.
Isla 2013-kii markaa Belle Gibson ayadoo ka faa'iideysanayso xaaladda dadka markaasi ayada soo raacay darteeda ayaa waxa ay samaysay application oo weliba dad badan ay kusoo xirmeen oo ku saabsan waxyaabaha ayada ay sameyso, yacni la tacaalidda cudurka ay leedahay, daawo dhareed iyo waxyaabo badan oo ayada ay alifatay uun markaasi ay ku jiraan. Dad badan ayaa markaa applicationkii degsaday. Kadib 2014-kii waxa markaasi aaminayba shirkadda Apple oo waxyaabo qaar ah xitaa markaasi ay kala shaqeyn jirtay. Isla 2014-kii applicationkeeda oo lagu magacaabi jiray Whole Food Pantry ayaa markaasi waxa uu ku guuleystaba bilad si ayada markaasi niyadda loogu dhiso, maadaama dee dad badan ama community badan markaasi ay dhistay. Haddana kadib waxa usoo sii raacayba inay soo saarto buug oo markaasi cunto karin ah, buuggaasoo welibana dad badan haddana ay iibsadeen. Marka haddii ay noqoto dhanka applicationka, haddii ay noqoto dhanka Instagramka, haddii ay noqoto dhanka buugga, haddii ay noqoto dhanka wada shaqeynta Apple, waxa waaye qoftani waxa ay heshay markaasi lacag fara badan. Yacni applicationkeeda keliya ayaa waxaa la sheegay in sanadihii ugu horeeyey markaasi uu qiimo ahaan uu kor u dhaafay $1 milyan.
Belle Gibson is a mother, a businesswoman, and she's also living with brain cancer.
She knew she wasn't sick.
For a person living with brain cancer, you look incredibly healthy.
Intaasi ayadoo kusii dhex jirto ayay haddana dadka weli waxay usoo sheegaysaa oo maaragtay weliba ay qaracan ugu sii ridaysaa oo leedahay waxa igu dhacay macnaha kansarka darajadiisii afraad iyo saddexaad, macnaha markii hore koowaad iyo labaad un baan joogay.
To let you all know, with love and strength, that I've been diagnosed with a third and fourth cancer.
Saasay tahay markaasi dhanna waxay kasii waday lacag ururin oo ay lahayd waxa markaasi lacagtaasi la siinaya ama loogu deeqayaa dadka xaaladaas oo kala qabo. Marka 2015-kii waa xilliga markaasi filinkeeda iyo yacni beentay waday ee fashilmi doontee ayaa markaa waxaa lasoo ogaaday in lacagta sheegaysay meel inay sadaqa-aan ay u dhigaysay aysan meeshiiba lacagtii gaarsiineynin. Idaacada ayaa markaasi waxay bilaabeen inay dee ka daba shaqeeyaan oo isla markiiba beenteeda ayaa banaanka loo soo saaray. Sanadkaas 2015-ka ayada ayaa waxay ku qasbanaatay markaasi inay runta banaanka soo dhigto oo ay tiraahdo micnaha lacagta noocaas ma bixinin, laakiin waa aan soo waday. Kadibna waxaa lasii baaray oo xitaa lasii ogaaday waxyaabaha ay markaasi sheegaysaba inay been ahaayeen oo cudurka kansarkana markaasi aysan qabin, walow ayada marka la wareysanaya ee leedahay dhakhtar ayaa been ii sheegay, macnaha dhakhtar ayaa wuxuu igu yiri waa qabtaa, oo marka lagu celsho xitaa la yiri yacni dhakhtar okay hadduu xaaladaas uu ku yiraahdo cudurkaasaa qabtaa, isla markii dee hal dhakhtar lama aamine, meelo kalea la tagaa, adi meelo kale ma tagtay markaasi ay leedahay maya. Macnaha marka la wareysanayo waxay leedahay oo rabtaa inay wax qirato, laakiin waa qof u bartay inuu wax weliba uu been ka sheego. Instagramkeeda, applicationkeeda iyo buuggeeda wixii oo dhan markaasi waxa ay ku xirmeen qaab fadeexa ah. Sanadka markuu ahaa 2017-ka ayaa markaasi la maxkamadeeyey. Maxkamadda ayaana markaasi waxa ay kusoo rogtay xukun ganaax ah. Waxaa la ganaaxay lacag gaarayso $410,000.
And living off Centrelink payments and child support.
How do you feel about Judgment Day, Belle?
Gibson's reported income for 2016 was
Ayada dee sanadahaas 2015-kii oo uu filinkeeda fashilmay ilaa labada kun iyo maaragtay 17-kii mar walba dee qaab dhaqaale ahaan hoos ayay u dhacaysay. 2 sano kadib markaa ayadoo dhaqaale ahaan hoos usii socotaba oo wixii ay iibsatay guri iyo waxyaabahaasi ay usoo horeen ayaa haddana lacagtaasi markaasi la ganaaxay. 2017-kii ilaa iyo 2019-kii Belle Gibson waxba lacaga ma aysan bixinin, haddana xitaa sidoo kale qorshe lacag ay ku bixinaysana ma aysan sameyn. 2019-kii markii la maraya ee waxay tiri aniga xaalad oo aan lacag intaasi la eg $410,000 aan ku bixin karo malihi. Isla 2019-kii ayaa markaa waxaa lagu qasbanaaday in gurigeeda la iibgeeyo si lacagtii dadka markaasi loogu bixiyo, kadibna gurigeedii ayaa la iibgeeyey. Okay, sheekada meesha ugu la yaabka badan weli way soo sii socotaaye. Wixii intaasi ka dambeeyey markaa Belle Gibson 2020-ka agagaarkaas meelaha waqtiga markuu ahaa waxaa markaasi ay iska dhiibtay ama ay u tagtay oo ay tiri aniga Australian inaan ahaado waaba nacay, adinkaa idinka mid noqonaya qowmiyadda Oromada oo maaragtay markaasi Australia ka dhisan. Xitaa markaasi interview waxay ku tiri aniga magacayga waxaa la dhahaa Basobantu.
Jenaan.
Maqaan kee Sabontu?
Kadibna qalbigeeda iyo sida ay tahay Ilaaha oge, Waxa markaasi ay qaadatay oo ay tiri aniga waxaan ahay Islaam. Wixii intaasi ka dambeeyay markaasi waxaa lagu arkayay ayadoo ka xijaaban ama ka daboolan sidii horey ay ahaan jirtay, ayadoo khamaar xiran. Ugu dambeyn hadda sanadkan la marayo 2021-kii bilihii dhexe ama hore marka lagu jiray, waxa markaasi xitaa soo eriyaba Ormadii oo waxay yidhaahdeen qoftaan anaga nagama mid ahan. Macnaha markii hore way sheegteen, maadaama ayna soo sheegatay waxay yidhaahdeen anagaa qaabileyno. Markii dambena de waxay yidhaahdeen qoftaan nagama mid ahan. Markaad ugu dambeyn diin ahaan may laabatay, ma weli islaama, sida ay tahay markaasi xaaladeeda ma sheegi karo, laakiin warbixinteeda aan akhrinayay aana daawanayay inta ugu dambeysay waxay ahayd ayadoo dadkii Oromada ahaana markaasi ay yidhaahdeen nagama mid ihid. Haddii beddelka Oromada markaasi ay kusoo biiri lahayd Soomaali, yacni adiga ahaan muuqaalkan daawanayo ka Soomaali ahaan ma qaabili lahayd Belle Gibson, mise waxaa dhihi lahayd maya, shartaada nagala joog adiga? Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkaas daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaado.